Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga intaan waalidku ahay dhammaantiin, waxaa idinku salaamay salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Maanta maxaa idin wadaa? Baqlaawaya. Naag walbo wax alaale waxay niyada gashato inay sameyso, inay sameyn kartaa ogahay. Anigana maanta waxaan sameynayaa idin tusayaa. Waa kana liina ku miiro, sokor, 2 koob sokor ahaa meesha ku shubtay, liima dhanaantaasa ku miirayaa. Maasha Allah, sokortaa horta karkarsanayaa. Sokorta markaan karkarsado kadib waa dhiganaa. Haddana waxaa soo qaadanayaa burki aan qasanaya. Hataa bur oon waxaa jirtaa isagoo baakad ku jiro sameysan, laakiin aniga waxaa maanta try gareey inaan aniga sameysan karabo. Waa ii taalay burka oo diyaarka ah oo baakadka ku jiro, laakiin ma isticmaalin. Bur ani aan gacanteyda ku sameystay aan ka sameysanayaa. Marka maalin maalinta casri waa loo baahan yahay. Butterkaana ku qasaya, gabalkan butterkaa ku shubi rabaa meesha, iyo buraan ku shubayaa, iyo waxyar oo saliid ahna waan ku darsanaya, xabad ukun waan ku darsanayaa. Marka maasha Allah, waa kaa xabad ukunta iyo waxaan ku darayaa xoogo yar caano ah. Saliid waa ku daraa, waa ujeedin, waa kaay. Caanana waan ku daray. Maxaa la dhihi jiray, biyo nuskoo biyo ahna waan ku darsanayaa. Kan hadda saliidda waaye. Biyo maxaa la dhihi jiray, biyahana waan ku darsanaynaa, caanahaas waan ku darsanay, saliidda. Hadda sokortii kusoo laabtay, waan walwalaaqanayaa. Marka marna dhinaca soo socdaa, marna intaan soo socdaa. Marka maasha Allah, sokortii waa taas, saas u karkareysaa. Waan maxaa la dhihi jiray dhiganaynaa. Markaas saas ay u dhiidhiintay, hadday marba dhegdheg noqoto bis waaye. Sokortana biyaha laguma yareeyo. Hal bakeeri biyo ah iyo 2 bakeeri sokor ahaan isticmaalay. Hal bakeeri biyo ah, 2 bakeeri sokor ah, saas oo la socdaa. Marka sokorta inay dhegdhegtaa la rabaa, dhegdheg gacantaada hadday isjiijiideyso beelo, maasha Allah. Marka waa dansaneynaa. Maxaa la dhahay, waxaa u noqonaa bahalkii aan ka qasayay burki iyo waa kana intaana isku soo qasqasaya. Waxyar oo waxaan ku darayaa oo cusbe ah. Maxaa la dhahay, sokor kuma darahaye. Waxyar oo waxaan ku daray bahalka kaleete ah, maxaa la dhahay, faniilo carfiso ama waxa hadaa u taqaaniin, sida heel meesha loogu daro lahaa. Hadaa rabtiin heela ku darsan kartiin. Marka maasha Allah, qof walbo niyadda hadduu wax gashto inuu sameeyo, wuu sameyn karaa, taas aaminsanahay. Ee naaga iska dhigo, casriyaha ilmaha loo sameeyo, odayaasha loo sameeyo, yaa dhalinyarada loo sameeyo. Maasha Allah, waa kay saasaa u qasayaa. Marka hadartaan burka ku shubanaynaa, waan rifaaqa. Hadhow burka markaa rifaaqana kuuskiisa waa yaryareysan doonaa. Hadda waa ka intaasaa isticmaalaya. Weli waan kala reebanaa burka. Marka xoogo yar aan marmariyo aan ka reebi doonaa. Saasaa kuuskuuskaas yaraa ku jiro burkaa diidaya inuu iga galo. Burburka qaarkiis waxaa waaye kuuskuus malahan oo aad u nadiif waaye, soft waaye. Hadda kan waxyar kuuskuuskaasaan ka arkay inaan iska shaqshaqaa damacay. Marka maasha Allah, saana u rifaaqayaa. Mar allaale markaa rifaaqo hadii kuuskuus waaye, haddana markaas inaa la kuuskuuso waaye, la yaryareeyo, maasha Allah. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waalidiin dhammaan iyo intaan waalidku ahay, mar walba iisoo duceeyaan oo dhiirigelinta fiican isiiyaan, aadaa idin salaamayaa. Marka maasha Allah, mahadsantihiin sidaa commentiga iigu soo qortaan, aadaa ugu farxaa, maasha Allah. Marka waa kana saana u rifaaqayaa. Mar allaala markaa rifaaqo oon cajiinkiisa aan soft ka dhigto, markaas aan maxaa la dhihi jiray kuuskuusa haddii Ilaah yiraahdo. Marka saana u qaseynaa, waa qasaa maanta dhan inaan qaso oo isheeg bahalkii aan rifaaqo waaye, because subagi ma aan dhalaalinin butterka, saasaa u rifaaqay. Marka waxaa inaan kuuskuusaa rabaa. Dhowna waxaa ka dhigaysiin khafiif, sida foolyada camalaa laga dhigayaa. Waxyar wuxuu iga noqday adeeg ah camal uu iga noqday. Marka inuu adeeg noqdo ma fiicno, marka inuu jileec yar oo jileec zaa-idna uu noqdona ma fiicno. Haddana intaan kusii rifaaqayaa. Marka waa kay, maasha Allah, sida foolyada camal aa isha khafiif looga dhigaa. Weli foolyada inaa kasii hadaa kasii saa-idsan kartiin, hataa inaa ka saa-idsan, laakiin fooli wax ma dhaamo. Foolya sambuusiga lagu laabayo oo khafiif ah aa laga dhigaa, khafiif gacantaada inay laga arkaa la rabaa, maasha Allah. Xaanshi camal aa laga dhigtaa, xaanshi. Ani Maba ka dhigi karin. Halkan hadda jarjaraya ilaa sideed kuus camal inaan ka dhigaa rabaa. Afar iyo afar isu dul saara. Hadhow dhexda waxaan ka saaraa bahalka kaleete aan saaraa kii looska camal ahaa, maasha Allah. Saasaa u kuuskuusaya mar allaala markaa kuuskuuso si fiican sideed xabo, sideed kuus, afar oo hoos iyo afar kor ah inaan ka dhiga rabaa, maasha Allah. Marka saasaa u kuuskuusaya. Saas markaa u kuuskuuso, maxaa la dhihi jiray, hadhowdii aan fidfidinaa, laakiin hadda intaan saxanka saaraa rabaa oo maxaa la dhihi jiray bahalka kaleete xoogoo yar adi labadoo daqiiqo camal inuu ii yaalo, kadibna aan usoo noqdo oo haddana oo isha fidfidsado. Marka saasaan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaay waan kuuskuusayaa weli. Marka si fiican aan u kuuskuuso oo yacni sideed kuus ka badan inaan ka dhigo ma rabo, sideed xabaa rabaa inaan ka dhigo oo isla wada ekeysiiyo, maasha Allah. Saasaa u kuuskuusayaa. Wax calool hooyo oo kala soo baxa male, qof walbo banaankaas ku bartay. Waa la baran karaa, waxaan la baran karin ma jirto adduunka. Wax walba inaa la barto waaye, maasha Allah. Saas oo kuuskuusayaa. Mar allaala markaa kuuskuuso, okay, saxankii bur yaraa marsaday ahayd. Aniga cabsi aan qabaa dhow bur si fiican burka inaa meel walba u mariyaa rabaa, laakiin asagaa subag bahalka ka buuxaa, badharkii ka buuxo. Saliid hataa wax yar laan ku shubay, wax badan ma ahayn. Marka maasha Allah, saasaan u dhigtay. Xoogo yar markuu yaalo waan soo qaada, haddana subagyaan sii diyaarsanayaa. Subagaan leeyahay badharkaan diyaarsanayaa oo hadhowdi kor aga shubi lahaay. Marka saddex gobol oo badhar aan saarayaa. Haddaan soo noqday waan usaa waa fidfidinaa hadartaan. Markaa fidfidiyo waa dhigaa, afar kuus baa isdul saara, afar kale kuus waa isdul saara, saasa sameynayaa. Marka maasha Allah, wax walbo waxa waaye waxaa la baran kara waaye. Haddaa dhahdid waxaan ma kasaay, waxaana ma baran kari, bes waa niyadaada maxaa la dhihi jiray aa ka dhaadhicisay inaadan baran karin. Marka wax walba wuxuu la baran kara waaye adduunyadanito. Marka waxaan la baran karin maba jirtaan aaminsanahay ani, maasha Allah. Saasa aan u fidiyey. Haddana kuus kaleetaan qaadaya, fidinaya, xoogo yar iska cajiinaya. Mar allaala markaa afarta kuus isku dul saarto, hadhow haddana wax yarko kadib haddana waan fidinaa. Saasaan u fidinayaa. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, wax walboon jeclaaday iyo wax walboon sameysanaya inaan idinla soo wadaago ayaan jeclahay. Idinkana haddii dhiirigelinta, ducada, maasha Allah, aadaad ugu mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku amaansado. Intaan haysanin Allah siiyo, intii haysatana Allah barakeeyo. Dhammaan awlaada Allah noo wada xifdiyo, kula muslim udana Maxamed. Meel walba oo joognaan Allah nagu amaansado. Sidaana u sameynayaa. Haddana kii kaleeto adi afar kuus iyo afar kuus la sameynaya. Wax yar meesha bur saliid laga marin lahay bur la marinayo, meesha saliid aan ka marin lahay bur la marinayo. Waxaa waaye waan is dul saarayaa. Marka saliid ma marinin, buraan mariyay saan ah hadhow usoo qabto. Markii khafiif laga dhigo bahalka dhow wuu kala fuqfuqaa. Marka inuu oo ii sheeg oo iga gogo aan diidaya saliidda. Laga yaabana saliidda taa inay fiicnaan lahayd, laakiin waan ka cabsi qabay inaan maxaa la dhihi jiray saliid sii marmariyo, bajaq inuu iga noqdo ka baqay. Waa isdul saaraa, haddana wax yar huurina si hadhowdii oo fudayd igu noqdo fidfidiska. Marka maasha Allah, wax badan kama noqonayo ka subagi ama badhar saa u taqaaniinbo. Hadda intaa ku meeraya waxaas caanaha camal aan ka reebaya, dhinaca iska dhigaa, kuwaan oo nadiifka ah isticmaalaya. Marka maasha Allah, saasaan afar afar oo isku dul saaran. Kaas aan soo reeban afar waay, kan haddana afar waay. Saas isku riixriixa, yacni inuu isla wada ekaado. Sida foolyada camal waaye, wax weyn ma ahan. Wax oo aad baran kartiin waaye. Ani saasaan aaminsanahay, ha laysku dayo yaa, maasha Allah. Okay, hadda fidinayaa. Markaa fidinayo ina Waxaan rabaa khafiif oo ii noqdo kuleeyo khafiif. Foolyada sida foolyada inuu ka daraa fiican oo ka darsamaa aada u anigana, laakiin saxan weynna ma haysti oo waxaan haystaa bahalka kaleeto, taawada laan ku sameyn rabaa. Saxanka weynayo oo macdanka ahay ma haysti, meel lagu gadaayo hadda maba arkin meeshaan. Maasha Allah, saasaa u fidina, u fidina. Markaan fidiyo, aad u fifidiyo, khafiif ka dhigo, waxyar waxyar bur ah hoos marina si iiga qabsanin. Marka quruxu kasoo baxaa, maasha Allah. Marka maasha Allah, halkaas sukara u diyaar garoobeynaa inaan cunno. Saasaa u fidinayaa, dulsaarkaa la celcelinaya, maasha Allah. Marka saasaa bur yar u marinaya si oo bahasha iiga qabsanin. Kasha inuu ku dhedhego ma fiicno. Marka haddii kale way kaa duleeshameysaa foolyada iga dheh. Marka maasha Allah, baqlaawa la sameysanaya intee la dhahaa, waa kana la rafanaya. Maxaa ka rabtaa? Saas waa inuu iskugu dhedhegin, maasha Allah. Inuu isku dhegay in kala fiirinayo, waa shaki qabaa. Saliid waxaan marineynin, waxaa aaminsanahay inuu isqabsanayo oo hadhow la kala fujin karin. Marka hadda inuu fiican yahay arkay, maasha Allah. Haddana fidiskiisa ku celina, waa sii fidinayaa xoogoo, weli waa u dhiman yahay. Zaa-id inaa u fidiyo, khafiif oo ii noqdaa rabaa, maasha Allah. Khafiif khafiif zaa-id inuu ahaado waaye. Khafiif hadduu ahayn bilaash waaye. Waa fufujinaya hadda taanto. Fooliyada waa lasoo kululeey sooma, kan kululeys ma ahan, asagoo sidiisa ahaa ishaga la saaraya. Marka dhow waxaa la marinaa badharkaa la marinaa, maasha Allah. Waxaa la rabaa xaashi inuu ahaa, si tartiib ah loo qaadaya. Waxaan diidaya inkasta inuu oo isha iga duleeshamo. Waa xaashi camal isaga dhan khafiif. Foole hataa wuu ka daray kan, foole hataa ma dhihi kariyo, wuu khafiif yahay. Kay taawada ka dhex arki kartiinbo, calaamada taawada taa waa arkeysiin, maasha Allah. Taawada wixii ku yaal dhan waa arkeysiin suu khafiif u yahay. Inuu khafiifkaas ahaada fiican. Marka hadduu khafiif kuu noqdo beelo waaye. Afar xabo saan intaa isku dul saar, hadhow geesaha waa ka bixinaya. Geesaha inaan ka jaro waaye, geesaha kuma dhaafaye. Marka sember geesaha kastoo yar culeys wuu noqon karaa, laakiin dhexda inaa culeys noqdo lama rabo geesaha, because waa iska saaraya, ma dhigayo oo isha yacni ku duwaaye, laakiin dhexda caadi waaye. Wareegaas kore inaan ka jaraan rabaa. Saanaana badharka u marmarinaya, badharkii aan soo kululeeyay saliidda ahaay. Marka kii kale haddana soo qaadaya, dul saaraya. Afarta xababa saana u marmarina oona isu dul saaraa si fiican oo iigu magaciisi qurux iigu soo baxo. Marka waa kaa faraheyga saasaa looga arkaya. Marka khafiif waaye, tuutuugmo rabaa, tuutuugmo, maasha Allah. Baqlaawo maxaa ahay, dhildhiil ma aha isdhehe, laakiin waa iska easy wallaahi, maasha Allah. Ninka u jeesto waa fudud yahay, laakiin qofka markuu korka joogo wuxuu isdhahaa waa adag yahay, waxaa lagu rafaadaa. Waa hal kuus oo isheeg maanta aad isheeg aad rifaaqday oo maxaa la dhihi jiray aad jarjaratay horena, haddana waxay aga dardarsatay saas la wax weyn maba ahan, saasaa aaminsanahay, maasha Allah. Qofka dadka qaarkiis laakiin waxay dhahayaan yacni waxaan culays waaye bee waa rafaade kan waa le. Haddana waxaan isha ku shubayaa bahalkii oo yaryaraa looska camal ahaa aan soo tumay iyo sokor iyo isku daray. Marka maasha Allah, sokorta oo isha shiidan waaye, cadda ahaan ku daray. Marka saasaa u jaraa, hadhowna waan kusoo shubaya oo soo tumay aan ku daraa, maasha Allah. Saasaa uga jaraa geesaha ina waxaan rabaa oo dhan geesaha dhan aan ka bixiyo. Marka dhexda la iisoo haro, afarta kale hadhow haddana dusha ka saaraya. Marka saana u sameynaa, kan kalena isagoo aan soo qaadanaa aan ka bixina. Waa kana saana aan usoo sameeyey, waan soo tumay ahayd. Marka sokorta caddana waan kusoo daray, maasha Allah. Marka waxa oo boorboorka camal eh waa sokorta cadda eh oo shiidan.
Waan kusoo dhex rifaaqay, maasha Allah. Marka saas marka ugu shubo, haddana waxaan soo saaray afarta kaleeta ii dhiman, afarta kale dusha ka saaraya. Saasa aga jaraya hadda, geesaha intaan kaga jaraya, taawada kagama jarayo. Marka waan ka bixinaya geesaha, saana usoo qabanaya isagana tartiib si oo iiga dilaacin, si tartiib ah usoo qaadaya. Marka maasha Allah, waa kay khafiifkaas oo saas u yaalo. Sida hadda oo ka khafiifin kartiin hataa waa laga khafiifin karaa, laakiin ani intaan ka badan ma khafiifin karin. Marka maasha Allah, waa ka baqaya inaan qaadi waayo oo iga jeexmo. Marka maasha Allah, saana iskugu wada kekeena kulli, oo geesiyadana si fiican uga fidinaya. Marka haddana waxaan marmarinaa, haddana kadib haddana waan soo saari doonaa, maasha Allah. Marka waa kaa hadii saasaa loo sameysanayaa baqlaawe, maasha Allah, saasa u sameynayaa. Waxaa marmarinaya waa ii sheegay subagii ama badharkii waa u taqaaniin. Badharkii aan soo kululeeyey waa weli marka aan korka marmarinaa, maasha Allah, si fiican suu iigu karo, sida oo wax la dubaa camal uu noqona, maasha Allah. Khatar ee qajajac inuu yeeshto, maasha Allah, saas inuu noqdaa fiican, maasha Allah. Sokorti hadhow, sokorti aan karkariyey hadhow haddana kor aga shubaa markaan dubo. Marka walaalaha qaaliga eh, wax walbo waa la sameyn karaa aaminsanahay, hala sameeyo waana hee casriyo wanaagsan waa, maasha Allah, macaan badan. Qaxwada u karsanaysiin dhag waa la cunaaba, maasha Allah. Yaa dadaa macaanka laakiin nacab, dadka macaanka nacabna hadee waaba kayba ilmaha laakiin iyo dhalinyarada waa cunayaan, maasha Allah, macaanka way jecel yihiin. Saana aga bixinayaa wixii kasoo harharay geesaha xaggan kusoo jaray, laakiin haddana waa iga sii weynaaday, inaan ka bixiyo isla wada ekeysiyaa rabaa kulligood. Saana geesaha aga saaray, hadda wuu isla wada ekaaday, maasha Allah. Waan riixriixaya, hadhow gacanta la ku riixaya, saana u celcelinaya tin inuu noqdo. Markaasaan jaraa, waxaan ka bahalka kaleetaan jaraa sida oo gashaatada camal loo jarjaraa isagana, maasha Allah. Marka wax yar waxaa i reebaya bahalka kaleete, saasa aan u jaray. Marka saas lee loo jarjaraa tartiib kole ina oo isha haddaa xooga u galaa dhahdid, waxa waaye bahalka kaleeto wuu soo duubmaa wixii maanta dhan aa soo toosinaysay, maasha Allah. Saasaa u jareynaa. Mar allaa marka saa u jarjaro, hadhow haddana gadaal usoo noqonaya sida gashaato oo kale le. Gashaatada qofka jarooga u kasaayo wuu jari karaa, saana loo jarjaraa gashaatada. Markay kugu adkaataa ah xun gashaatada, laakiin markay oo ishaga caadi tahay, jilicsan tahay gashaatada, mindida iska dhex mareysaa. Laakiin kan hadda waxaa yeelaya kuuskuuska dhexda aga jiro aa reereebaayo. Marka maasha Allah, loos lee waaye, saasaa loo sameynaa. Haddana intaa ka jaraa, saana u jaraa dhinacaanito haddana. Mar allaa markaa hadda halkaa xabaa iiga dhiman, kadib haddana intaa usoo wareejina, saana u jarayaa, gees geesa u jaraa. Mar allaala markaa jaro si fiican u jaro, markaasaa foornada gelinaa. Foornada kor iyo hoos ka isheeg, marna hoosa ka siin, marka hoosa ka siina. Hadda saana kana gashaatada camal lee waaye. Mustachionka oo isheeg aa yeelayo, waxaa lahaa loos camal waaye idin leeyahay maanta dhan mustachio waaye. Waxa aan dhexda aan ka shubay mustachionkana, maasha Allah, suuqa wuu yaalaa, caadi waaye, meel walba wuu yaalaa. Anaa tutumay intaan soo gatay. Marka waa kaay, saasa u jarjaray sida gashaato oo kaleeto waaye. Wuu rereeba bahashaas reebaya mustachionka dhexda kuus kuus. Waan soo jajabiyey, laakiin zaaid uma soo jajabinin, maasha Allah, budo kama aana dhigin. Haddana korka haddana wax yar aan badharkii aan kaga dadaadinaya si u gaduuto, maasha Allah. Maasha Allah, wax weyn ma ahan, waa ila easy ah, Sokortii ama ogi sokorta la cunayo zaaidka marmarka in la cuno iska fiican tahay. Casiriya casiriya camalo wax markii la iska maago la sameysanayo jirto, maasha Allah. Aniga maanta waa maagay inaa casiriyadan hadee dhab isku siiyo, koobka gaxwada soo qaato, maasha Allah. Kanaa saas inoogu soo baxay. Sokortii kor aga daadinaya. Sokorta waa 2 bakeeri oo sokor ah iyo 1 bakeeri biyo aan isku soo kariyo waaye, maasha Allah. Waa idinku celcelinaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ka, like-ta, subscribe-ka, comment-iga hanaga hilmaamina. Marka sidaan oon ishagu noogu soo baxay waa ujeediin, walaalahayga qaaliga ah. Haddii hanii la arko comment-igiina hala arko, maasha Allah. Ducadiina ammaantiina mar walbana waa arkaa. Haddana waa kanaa weli, haddana saan noogu soo baxay, quruxdaana kusoo baxay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.